Waxyaalaha lagu khaldamana waxaa ka mid ah, Soomaaliduna u badan yihiin, rajactu iska yidhaahda, rajactu. Oo ninkii wuxuu rabaa gabadhii uu furay inuu soo ceshado, markaasu wuxuu leeyahay rajactu, wax kalena ma ku daraayo. Ma ansaxayso rajcadaas. Gabadha haddii aad furto, fursadaa sharcigu ku siiyey aad ku soo ceshan karto, laakiin fursaddaas aad ku soo ceshan karto shuruuday leedahay, kitaabku inoo sheegi doono. Shuruudda waxaa ka mid ah waa inaadan saddexdii u dhammaystirin aa shardi ah. Hal dalqaad ku furtay, ciddadiina weli way ku dhex jirtaa, waad soo ceshan kartaa. Laba dalqaad ku furtay, welina ciddadii ku jirtaa, waad soo ceshan kartaa. Haddii shuruuddii la helo, rajcadaasi saxiix. Maalan xajkii uu xarmaday, gabadhii inuu soo ceshaduu rabay, xajkiiyuu xirtay. Asagoo xaj u xiran yahay gabadha ma soo ceshan karaa? Ilaa kitaabu nikaax waxaan ku soo marnay waxba ma nikaaxsan karaan soo marnay, sooma ahayn? Rajcadu way ka beddelanta, waa soo rajciyeysan karaa. Asagoo cumra u xihan tahay ama nikaax u xihan tahay gabadhii uu furay ayuu wuxuu leeyahay heble heble waan soo ceshaday oo nikaaxigaan dib u soo ceshaday. Oo waxyaalahay isku khilaafsan yihiin nikaaxa iyo rajcada. Isagoo yacni cumra u xihan tahay ama xaj uu xihan yahay waa soo ceshan karaa. Inaad ku soo ceshado qalbigaad ka niyeysatay, laakiin kuma aadan dhawaaqin, ma ansaxayso. Lafdi dhawaqaa la rabaa, dhawaq ayaa la rabaa. Waxyaalaha lagu khaldamana waxaa ka mid ah, Soomaaliduna u badan yihiin, rajactu iska yidhaahda, rajactu. Oo ninkii wuxuu rabaa gabadhii uu furay inuu soo ceshado, markaasu wuxuu leeyahay rajactu, wax kalena ma ku daraayo. Ma ansaxayso rajcadaas. Maxaa la rabaa? Gabadha ama magaceeda sheeg, ama damiir u celi, ama lafdu nikaax sheeg. Maxaad leedahay? Raajactuki, adaan ku soo ceshaday. Rajactu ma kaliya, raajactuki ama radadtuki ilaa nikaaxi, nikaaxaygii ayaan dib kuugu soo celiyey, ama heble hebla aan dib nikaaxayga ugu soo celiyey. Adoo af Soomaali ku soo ceshan kara, ila carabi shardi ma ah. Heble hebel aan nikaaxaygii dib u soo celiyey. Laakiin haddaad rajactu tiraa, rajactu waa erey carabi ah, macnihiisuna waxa weeye waan laabtay. Waa ma cadda marka hadalkaagu ma cadda. Waan laabtay, ma gurigaagaa u laabatay, masaajidkii maa dib ugu laabatay? Ma ansaxayo taas. Waana loo badan yahay hadda masale lagu khaldoonmo, waa lagu khaldoonmo. Gabadhi hadda waa soo ceshaday, rajactu yaan iriyu ku leeyahy, rajactu yaan iri, ma ansaxayso taas. Rajactu ma ansaxayso. Marka shuruudahaas ayaa loo shardin. Gaalku hadduu kaniisad isku soo nikaaxsado ama faraati isku soo nikaaxsado, hadduu xaaskiisii uu wato nikaaxaas baadilka ah oo faraati uu ku soo nikaaxsaday uu noo yimaado soo islaamo, ma waxaan leenahay nikaax cusubaan idiin samaynaynaa iyo xaflad cusub? Maya. Ankixatulkufaar sidooday saxiix ku tahay, hadday soo islaamaan sidoodan u nabadgelinaynaa. Rajcadoodana waa la mid, waxay rabaan isku soo rajcaystaan. Shuruuddeenna kuma dabaqayno islaamka, leannu nabigeenna sala allahu alay wasalam gaaladii soo islaamaysay oo islaamka soo gelaysay, hal gaal oo uu ku yidhi waa isku kii nikaaxin hadda xaaska aad watay adigu ma jiro. Kulli ankixadooda sidoodu nabigu u nabadgeli jiray sala allahu alay wasalam. Qaara waxay soo islaami jireen iyagoo 10 xaas qaba. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray amsik arbacan wa faariq saa'irahunna, afarna hayso inta kalena faaruquu dhihi jiray. Laakiin ma dhihi jiray nabigu nikaax cusubaan samaynayna. Marka rajcadooda iyo ankixadoodaba waa saxiix.